Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qisooyinka aan idinla wadaagayo kuwii ugu layaabka badnaa ee iga soo mara shaqada iminka aan hayo, social mediaha ama warfaafinta. Waayahay, bal haddaba dhacdooyinkaasoo kuwa isdaba jooga xataa alaan aan kala go'inba, inta aanan idinla wadaagin wax yar waxaa ila eegaysaan social mediaha muxuu yahay, muxuu ka shaqeeyaa. Intiina badan waa fahansantii. Waayahay, horta social mediahu marka hore wuxuu u dhexeeyaa dhammaanba bulshada kala duwan ee caalamka oo dhan ku nool, caddaan iyo madow, gaal iyo muslim, dumar iyo rag, ciyaal iyo dad waaweyn, kuwaasoo ka kooban bulshada rayidka ah, siyaasiyiinta mucaarad iyo muxaafid labadaa u qaybsama, madax dhaqameedka oo iyaguna madax kaloo gooniya oo iyaga laftigood mucaarad iyo muxaafidba leh, sidoo kale ganacsatada. Intaaba mid walba shaqada aad u qabato inaad isagana ku raaligeliso, bulshada ku daawanaysana ku raaligeliso, adigana shaqadaadu ku hagaagto, waad jecesha. Oo ninka social media marka uu shaqo toosa ka hayo social media, dee dadka qaar iyagu waxa weeye kuwa mobilkooda intay meelaha laba kelmadood yidhahaan TikTok iska soo dhiga, kuwana waa kuwo shaqo rasmiya ay u tahay, sida telefishinada, youtuberada, Facebookerka oo kale iyo kuwo kaloo fara badanba. Waayahay, bal haddaba marka ay caynkaa tahay social mediahu, adoo shalay ka mucaaradka wax ka duubayay ayaad maantana ka muxaafidka wax ka duubaysa, laakiin qisooyinka naga soo mara ama waxyaabaha bulshada dhaqanka xitaa ka bedela annaga iyagana way noo yimaada. Waxa waraaq halkaa ka rasaysan dee dad baa iska leh. Ugu horreyn waxaynu isla eegaynaa horta marka hore siyaasiyiintu waa kuwa ugu xun. Siyaasiyiinta mid shalay toole kugu cambaarinaya lahaa maxaad qofkaa wax uga duubtay ayaa maanta xilkii laga eriyaya. Isaga laftigiisaa kula wadaagaya xogtii uu hayay dhammaanteedba, weliba isagoo baabiinaya raadkiisa. Siyaasiyiinta waaweyn oo dhan raadkooda way baabiisaa. Isagoo halkan jooga ayuu mid dabaddaa la hadlayaa ama qof kaloo dalkaba ha joogaba hadduu doono. Waxa uu soo wareejinayaa xogtiisii, adigu qofka kula soo xiriirayaa, xog buu ku siinayaa rasmiya oo suuragala. Dadka social media joogana inta ugu badan dad loo tababaray maaha, ee waxa weeye dad viewska raadiya iyagu waxa lacag un ka sameeya, balse aan naftooda iyo dhaqankooda iyo dalkan ay ku nool yihiin waxyeelada ay u geysan karaan aan ogeyn. Waayo adiga qof baa kuu soo dhiibay, laakiin wixii iska hubi. Xogtii marka uu kuu soo dhiibay wuxuu doonayaa inaad sida uu isagu soo gudbiyey weliba wax ku darto oo u faafiso oo weliba naashnaashto. Taasi waa lambar 1, waa siyaasiga iyo dhibaatooyinka uu leeyahay. Kii maanta mucaaradka ahaa baa berri toole muxaafid noqonaya, adiga kugu odhanaya waad edab daranta. Ka soo gudub. Madax dhaqameedku inta badan kuwa wax laga duubaa waa kuwa meher iyo xaflad iyo kuwa hadday doonaan waxoogaa cabashooyino dhinaca bulshada ah iyo waxqabadada iyo waxyaabaha ka hadlaya. In yaroo mucaaradada way ku jirtaa, laakiin iyagu dhaqan xumo male inta ugu badan. Iyagoo iyagu yar dee magaraysaa suldaano feega, waxyaaba caynkaas way ku badan yihiin dee. Taa ka gudub, laakiin mid walba adigu inaad raali geliso qofkii markaad aragto inuu caqligiisii qabo, qaangaar yahay, waxaanu ka hadlaya iyo mawduucani mawduuc dee uu xaq u leeyahay oo dee xitaa dastuurka u jideynaya inuu yahay, waad ka duubaysaa, sharci baad u haysataa. Taa markaynu halkaa ka gudubno caaqilada, waxaa jira ganacsatada. Ganacsatada horta waxa ugu yara looga shaqeeyaa waxa weeye, ama waxaa dee sida caadiga looga shaqeeya waa xaysiiska ugu badan. Haddaba waxaanaad u xaysiinaysaa ma ogolada inaad eeg eegto, inaad tiraahdo waxaas wax ka sheegto ma ogola. Lacag buu ku siinayaa, 30-ka bisha ii xaysii, afkaaga ka sheeg, waa wax wacan dhe. Wixii waad inaad eegto xitaa isagu haddaad waxyaabahan tiraa maba xaysiin karna, waxan ku yidhaa hadda bariis dhacay xaysi, dee adigu waad ku khasbantay inaad taa waa mid wanaagsan soo doono. Haddana dee haddii halkaa dembi ka imanaya dabar baad leedahay. In wax laga sheegana waa kuwa ugu nugul weeyaan. In wax laga sheego waa kuwa ugu nugul ganacsatada. Ama ha ku laaluushto, wax iska kaa dhiibto, waa ha sheegin waxaad igu aragtay, ceebtaad igu aragtay ha sheegin. Wuu iska kaa laaluushayaa, inaad ka soo horjeesato wuu diidayaa. Waxa iyagoo waa kuwa horta ugu nugula saan idiin sheegay, laakiin waynu soo koobkoobaynaa. Ganacsatadu waxa weeye aniga waxba hay sheegin, laakiin wax ii sheeg oo wax iga faafi. Bulshada rayidka iyaga laftigooda waa kuwa ugu daran. Horta warbaahintu siyaabo kala duwan ay u shaqaysaa jirta: kuwa mikrofoonka kula wareego dadweynaha su'aalo weydiiya, kuwa khayriga ka shaqeeya, kuwa wararka iyo waxyaabaha newska raadiya, wax badan oo ay ka shaqaysaa jirta.
Waxay haddaba kusii kala duwan yihiin dee A iyo B iyo C bay kala leeyihiin. Iminka maanta telefishinka qaranka oo kale, telefishinkan, telefishinada eeday dee innaga inoo ah, iyo ninka youtuberkaa ee danihiisa khaaska iyo meheradiisa ilaashanaya, ninka facebookerkaa oo kale, iyo kuwo badan oo kale oo adigu dee siyaabo kale u shaqeeya, intuu way jiraa. Laakiin bulshada rayidkaa maanta halkaa microphone haddaa isla taago oo qof walba idhaa waxaad ku hadlayso ku hadal oo hadhow soo daayo, waa waxyaabaha dhaqanka bedela. Xitaa dhinaca warbaahintan waxaad moodaa dhalinyarada iminka baraha bulshada aada uga soo biiraysaa inay u adeegsato xagga viewska uun, laakiin adigoo aan eegeyn waa lagu xidhayaa, adigoo aan sharciga iyo xagganba eegeyn, dhaqankaaga iyo ka bulshada aad la nooshahay wax weyn baad ka bedelaysaa. Qofkan aad wax ka duubaysa laftigiisa adigaa tusaale u ah. Haddaad tiraa anigu waxaan duubi maaye, si qurux badan baynu ka dhigan, sababtahay qof walba waxbaa ku huursan. Islaan yaroo imika halkaa caatifadaysanoo naftu hayso, haddii aan microphone hor dhiga dhahaa maxaad leedahay, wax allaaliyo waxay doontay ku hadlaysaa. Haddaanaad adigu hadhow tuulo iska googoynin, waxyaabaha nuqsaantaa ka googoynin, dhaqan xumaa ka imanaysa. Haddeer imika waxa ugu badan xitaa rag badan lagu xidhxidho oo social media ka shaqaysto, rag waaweyn oo mucaarafa, waxa ugu badan wuxuu raadinayaa qof qof u ciil qaba, wuxuu ugu tegayaa halku joogo, maxaad odhanaysaa? Qofkaasina wax kale ka shaqayn maayo, qofkaa kale ceebtiisii buu dibadda soo dhigayaa ama waxyaabo bulshadu la yaabto. Ya taa marka laga yimaado, hadhow toole mid ka daran buu raadinaya. Taas way qaraxda buu odhanaya, mid ka daran buu raadinaya. Taasi waa ta dhinaca social media. Bulshada rayidka waxa weeye, war qof walba maanta haddii wax laga duubo, qaar baa walaaladood ka cabanaya, qaar baa hooyadood ka cabanaya. Intaas way soo martay, waa qisooyinkan aan idinla wadaagayo. Dhinaca commentiga aragtidaa nagula wadaag, like saar barnaamijkana. Intaa markaan ka nimaadno, qof kasta horta waxaa laga qiimeeya bulshada ku xidhan commentiyada ay ka bixiyaan. Xitaa qofka akhlaaqda xun leh waxaa ku xidhan dadka akhlaaqda xun oo dhan. Qofka akhlaaqda wanaagsan waxaad ka fahmaysaa commentiyada loo soo qoro iyo waxyaabaha uu soo geliyo. Isla iyo markiiba waxaad fahmi karaysaa qofkani inuu yahay qof sidii dee caadiga ahayd u shaqaysanaya iyo inuu yahay qof waxan xamaasad raadaysa. Hebel hebel ceebtooda doon ama hebel ceebtiisa doon, qaar baa kugu lacag siinaya ama iyadoon cidiba kugu lacag siin baad views ka raadinaysa. Intaasiba waxa weeye marka aan waxaan aad adigu doonaysa marka aan la eegin inaad bulsho dhan dhaqankeedii beddesho, waxaanay arki jirin aad tustay, waxaan la odhan jirin aad halkan keentay, taas waad ogtaanu filaya. Intaa marka halkaa kaga gudbo, xukuumadda laftigeeda waxaan farayaa, waxaanoo guddi iyo agaasimayaal iyo la sameeya, warba aniga agaasima iga dhigo. Anigu tiktokarada horta sideedaba waa bal muuqaalka like saaro, share gareeya, waa intaasoo Ilaahay baa agaasimahaas soo dhoweeyaa. Agaasimaha ama mid heer gobol ha noqdo ama mid heer qaran ah, social media dadna way ka shaqaystaan, dadna dee waa qof moobilkiisa kaas wax macnaa ma leh. Qof moobilkiisa wax ka yidhi kaas wax macnaa waaweyn male, laakiin hadduu sii badiyo isba dee waddo loo raaca la helaya. War dadka shaqaysta control bay leeyihiin. Bulshada dhulka joogta, dhulkan dee iminka dadka qaarna waa local, qaarna dee waa dad dibadda jooga. Dadka dhulka jooga, dadka wax ka duubaa waa dadka horta la joogow. Dadkaasi waa qof ka shaqaysanaya iyo qof aan ka shaqaysan. Waa in agaasimo loo sameeyo qaabkan isu maamul lahaa, anagu waanu fahmi lahayd. Iminka warbaahinta eedaaya badidoodu dee ururkaa Solja maamula. Ururkaa Solja hal maroo laygu waa lagu darayaa way jirtay, laakiin Solja waa dhalinyaro isu tagtay un iyada laftigeedu, ama ha la isku daro ama ha la kala duwo, waa urur xora isagu. Waxaa jira meelo maanta laga abbaari karo oo loo guuri karo, waayo sidii maalintii hore loola isticmaali jiray dhinaca warfaafinta. Iminka wasiirka warfaafintu xog kama oga, aniga igana iminka halkan wax ka duubaya isma naqaan, ima xukumo, waxaan doonaa duuba, laakiin anaa ilaalinaya bulshadayda, dhaqankayga iyo waxayga. Waxaa jirta haddaba qaab laysu kantarooli karo. Iyo madaxweynaha waxaan ka codsanaya inuu agaasimaha youtuberada, facebookerada meel uun bal intuu isu ururiyo agaasimo iga dhigo. Waxaanu tusaynaa iyadoo dhaqankii bulshada iyo wixii la doonayay hagaagayn. Laakiin mid baa jirta, ma aha wax wanaagsan duub. Haddaan madaxweynaha anigu ka arko wax qallooca, inaan daacad ku shaqeeyo oo wixii sheego waa muhiim. In laygu caburiyana ma jecliyo. Wixii markaan sheego, wixii waxa weeye anigu bulshadii iyo dowladdii waan u dhaxeeyaa. Kana maanta wax u duubaya, kaana berri. Waxa wanaagsan waa sheegaya, waxa xunna waa sheegaya.
Sababtaan uga jeedaana waxa weeye in laysla ogaado ilaa iyo ninka xilka u haya ummadda uu isagu khajilo wax kasta is yidhaha war waa lagu arkaa mooyaane, waxa ma hagaagayaan. Qofka bulshada rayidkaana ilaa iyo ay is yidhaahaan waxaa hebel duubay waa run, fuyuus ka dayi maayo, dee waxba ma hagaagayaan. Waayo maanta runtii beenta lamama kala garanayo. Taa markaan halkaa kaga imaado, aniga dhacdooyinka iga soo mara waxyaabaha ka mid ah waxa weeye waxyaabaha dhaqanka wax ka bedelaya. Waxaa igu darnaa iminka xafiiska iminka aan joogo, waxaa igu timi gabadh. Gabadhaasi waxay igu tiri nin baa i furay, waan ka cabanaya. Markaa waaye aad ka cabatida yaad u cabanaysa? Dee cid baa u caban maayo, laakiin waan ka cabanayaa oo waan iga qoro ii sii daa. Waa ka qoray, su'aalo badan baan weydiiyey. Wax alle marka carruurta miyuu kugu dayacay? Maya, waxaan ka warramayaa sidii xumayd ee uu xagga warqadda iyo howlahaas naga soo martay maxkamadda. Taasi waa arrin bareefada. Markuu aakhiratiinkii adigu sheekada ayaan idinku dheeranay, albaabka istaagto, waxay tahdaa wax nooga qoraysa. Maxaad haddaa aniga wax iiga qoraysa haddaad waxba iga duubay? Dee in adeeray, ilaa anigu waxaan waan qiimaynayaa oo waxa lagaa gudbin karaya waxaan lagaa gudbin karin baan eegayaa, khasab maaha. Sidoo kale waxaa jirta qaar ka mid ah siyaasiyiinta oo intay lacag noo soo diraan xogta dowladda qaybo ka mid ah intay soo qoraan oo odhanaya sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa u gudbi. Way jiraan wallaahi, run ahaantii been idiin sheegi maayo, qaar intaan shaaha ay ii soo diraan intaan cuno aan idhaahdo niyo waxani dee wax iga soconaya maaha, maadaa damaanadeeda qaadaya haddii imika wax igaga yimaadaan, ama caddaymo ku filan la kaalayo waxyaaba dee aan dadka hor dhigan idhaahdo waxaasa caddayno. Taasina way jirtaa. Waxyaabaha haddaba ugu la yaabka badan ee iga soo mara ee aan kuwaaba ahayn waxaa ka mid ah qaar iyagu waalidkoodii ka cabanaya ama qaar walaaladood ka cabanaya ama qaar kule qofkaasaan ceebaynayaa. Oo aan jecelahay barnaamijkan mid ka duwan aan idinkula wadaagin. Barnaamijkan ka dambeeya ama kakusii xigaan idinkula wadaaga, horta qaybo ka mida waan idinla wadaagaya, laakiin halkan iminka kuma soo wada koobi karo. Waxaana jecelahay in aan mid walba maalin idinka warramo sida ay igu soo martay. Waayahay, bal haddaba qisooyinka naga soo maray ee ugu waaweyn haddii aan idinla wadaago. Horta aniga iminka waqtigan xaadirkaa aan joogo, iminka muddo yaroo saacada ka hora, halkan waxaa igu timi inan. Inantaasi waxay igu tiri waxaan doonayaa inaad wax iga duubto. Marka way la soo hadashay, marka hore la soo xidhiidhay, way timi. Sideedabana anugu sida run ahaantii hablaha si toosa waxba ugama duubo, waxna lama duubo. Qofkii arkay isagaa soo sheegi. Sababtaan uga duubi waayo waxa weeye, hablo horta marka hore qiimahan iskama yeesheen haddaynaa u yeelanino. Dhaqankana haddaynaa inagu toosin, ma jirto cid inaga caawinayso inoo toosinaysa. Haddana mar walba warbaahinta xaqooday ku leeyihiin oo inaad wax ka gudbiso xaq bay u leeyihiin. Sababta wax uga gudbiyo anigu qofka marka ka diyaariyo, hadday inan tahay ma jecli in aan si toos haddaan wax caadi ahayn. Iminka qof dee hadduu doono wax raadinaya baafin ku jira waad ka gudbin karaysaa, laakiin qofku markuu qiso ka warramayo iyo markuu cabatin yahay sidaad uga gudbin karaysaaba ciddanuu ka cabanaya iyo isaga toona sharafu ma laha. Cabashadu way kala duwanta. Inan baa iminka hadda ii timi daqiiqada ka hor ama saacada ka hor, waxay ku tiri nin baa i furay, ninkiina caayaan doonaya halkan wixii ugu sameeyey oo dhan maray. Markaa muxuu kaa hayaaba, maxaad markaa adigu kaga cabanaysaa ee ugu weyn kugu sameeyey? Carruur miyuu kugu dayacay? Maya bay tiri, carruurta iguma dayacin, carruurta isagaaba qaar haysta. Waayahay, miyuu waxyaabo kale kugu sameeyo xaqaagii oo uu la maqan yahay? Maya, aniga waxba igalama maqan tiri, anigu maxkamad baan ku kala dhamaa. Maxaad waaye kaga cabanaysaa ee iminkaan kaa gudbiyaa? Adigu anaa ka warramaya, iga duubba igu tiri. Haye, bal ii sheego, ile wax walba layskama duubo layskama, maxaad kaga cabanaysaa? Waxay ku tirti waxaan doonayaa isaga iyo faamiligoodaba inaan halkan aan ka cambuso oo dee macnaa ka caayo unbay noqonaysaa. Dee bal ii sheeg sheego adigu arrimo iminkaan halkeeda kula wadaagayn way ii sheegtay. Waxaan ku uri inaade dee arrintan waa arrin bareefada, haddaad cid ka cabanayso ninku ehel iyo tol buu leeyahay. Sidoo kale waxaa jira dee haddaad wax kaga cabanayso inaad la wadaagto xukuumadda iyo meelahaas maxkamadaha, saldhigyada iyo ehelkaba. Haddii aydaan iminka waxba isu daba socon, waxba isku lahayn, haddii iskaba daaba Iyo qabowtoona kuguma haya. War anigii baaba naftayda halis gashay. Waxay ku tirahdaa, maxaad maanta o dhan noo xiijinaysa, wax noogu qoraysa? Maxaad noo lahayd waaye xafiiska igu kaalay? Maxaad noo lahayd waaye aan dee isla eegno? Wax iga kaxeeyaba oo la waayay. Soo anaaba badgalay. Kabacdi waxaan is iri dee maxaan sheegayay qof dee markaa aan laftigeeda dee markii hore dee ilaa aan is aqoonsanay weeye ehelid. Saas warniyo ila wax ka badan baaba iman karabe. Adigu meeshii dadna waa joogeen oo kameramaankii iyo intii nala joogtay. Calaa iyo kulli xaal, inantii waxaa la yidhi, inaad lacagtii bajaajta iyo kaaga baxday soo socodka waa laguu celinayaa, hadda annaga gaari ku saarana, orod iska tago, dee xafiisyadoo badan yahay dhulkaa Ilaahay wax ka duubo. Waaya bay tolo iga tagtay. Sababtaan idinla wadaagayaana waxay tahay, war qof walba haddii wax laga duubo bulshada dhaqankeeda waxba iska bedelaya. Inantaa imika galabta haddaan naa sidaa u maslixin, waxa laga yaabaa inay xafiiskaba dee u shiidi lahaa. Sidoo kale waxaa jirta kuwa waxyaaba hadda aanan halkan idinku sheegi karay, waayo waxaa jira imika qof waalidkii ka cabanaya, qof walaalkii odhanaya waa caayaya, qof odhanaya dii waana idinkuma cusbo, waxyaabo badan oo aad daawataan way jiraan. Laakiin qof kasta waxaa laga miisaamaa shaqadan uu hayo ee social media. Cidda ku xidhan waxaad ka arki kartaa kommentiyada iyo falcelinta inuu qofkaasi isna dhaqan xun yahay, ciddii dhaqan xunna ay ku xidhan tahay. Halkaasaad markiiba ka arkaysa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, anigu horta bulshadan igu xidhan aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxay u badan yihiin dad mas'uuliyiina, dad wanaagga jecel, dad eeg. Siyaasaddu waa wax iska caadiya, dhaliishu waa wax iska caadiya, waxbaad dhaliili kartaa, waa la iska hor iman karaayo. Waxa weeye si kastaba ha ahaatee dee wax waa la iskaga hor iman karaa oo siyaasad ahaan, bulsho ahaan way dhici kartaa. Laakiin dadka igu xidhan aniga dad 99% akhlaaq la weeyaan. Run ahaantii anaa halkan uga mahad celinaya oo halkan uga qiraya. Sababtuna waxay ku timi waxaad adigu ka shaqaysa bay ku imanaysaa. Qof walba dadkiisa raacadee. Dardaaranka u dambeeya horta aan halkan ka dirayo, anigoo social mediaha aanan howlihiisa joojinayne maalin walba idiin soo gudbinaya, qisooyinkii iga soo marayna aanan halkan idinku soo koobayn, sababta mawduucan aan inugu dheeraaday. Laakiin haddaad jeceshihiin waan idiin soo gudbinaya qisooyinka iga soo maray. Waxa warqad halkaa ka buuxaa waa wax lay soo gudbiyey, fariimaha WhatsAppkaygiiyo ka buuxaa waa kuwo laygu yiri ka soo hadal. Qaar ka mida waanu ka dhammaystirnaa, dibna ulama hadalaba, sababtay waxaad qiimaynaysaa adigu mar walba. Waxaan aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa anigu bulshada igu xidhan ee sida quruxda badan wax noogu soo gudbisaa. Waxa haddaba aan halkan kusoo gebagabaynaya barnaamijkan oo tusaalihii ugu horreeyey. Haddii aad rabtaan qisooyinka naga soo mara social mediahana, maalin walba waa idiin soo gudbinayaa, annagoo aan cid magacaabayn, annagoo aan ciddii nala wadaagtay magacaabayn. Waxyaabaha khayriga ee aanu kaga shaqaynaana amarka Ilaahay way suuro galaan oo way socdaan, cid kasta wax kasta ha noqdaan. Waan islaamaya tan iyo kulanti dambe. Subscribe-ta, like-ta, share-ta waa xaggiina. Madaxweynahana agaasima ka codsanayaa in aan agaasime iga dhigto youtuberada. Waa dalabkayga weeye, madaxweyne. Sidaan u maamuli lahaana anay jirtaa. Haddii aanad iga dhigayna, dee inaan fikradda aan isla kaashano way fiicanta, oo fikradda adigu aad ku shaqaynaysaa waa ta bulshada iyo sida loola macaamilayo, sida dowladdii iyo shacabkii la isugu xirayo. Siyaasigan laftigiisu adiga dan kuma aha, mid walba shaqaad noogu dirtay, shaqadiisa kaka soo bixi waayey, sidaad odhadka u daba dhigtay inaad warbaahinta qayb ka mid ay odhadba noqotaa baan jecelahay, iyo qaabka ugu ixtiraamka wanaagsan ee ay wax u duubi karto, tababaro inaanu u furno, laakiin idamka agaasinimada adaanu kaa sugayna. Waan islaamaya tan iyo kulanti dambe. Like saara barnaamijkanna, madaxweynaha gaarsiiye.